Maayirka degmada Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee deegaanadaasi degmadaasi Ceelafweyn. Waxaanuu maayirku sheegay inay nabadgelyo buuxda ka jirto deegaanadaasi, dadka deegaanadaasina qaateen go'aamadii nabadgelyo laga gaadhay nabadeynta degmadaasi Ceelafweyn. Sidoo kale waxa uu maayirku ka hadlay laba dil oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Sool iyo degmada Garadag, taasoo qaar ka mida warbaahintu si khaldan ugu sheegeen inay dilalkaasi ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceelafweyn. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Tacsi u dirayaa eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii marxuum xalayto, midna xalayto la dilay ee lagu dilay aan Ceel La Helay, midna saaka aagga deegaanka Ceel La Helay oo ka tirsan gobolka Sool. Ugu horeyn aada arrintaas ano waxaan tacsi tirayna waan ka dirayaa, waxaana aada iyo aada u cambaareynaa dilalka noocaas oo kale inay ka dhacaan deegaamada Somaliland. Ceelafweyn inay ka hirgeleen heshiisyadii iyo go'aamadii la jeediyey ee ahaa go'aamadii nabadgelyada. Ilaa haddana wax dhibaato ah oo ka taagan ma jiraan, wax colaad oo laga horinayaa ma jiraan. Arrimahaasina maaha arrimo khuseeya ama waa arrimo heshiisyadii ku cad inaan beelaha ku heshiiyey Ceelafweyn inaanay deegaanada kale colaadaha ka dhacay wax gurmada u sameynin, u kala hiilin, wax xumaana ka gelin. Islamarkaa dadweynaha, anoo ku hadlay magaca dadweynaha degmada Ceelafweyn, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas dhibaatadu xayto iyo saaka dhex martay in colaad wax colaada arrintaas laga horin, dhibtuna ay ku joogsato labadaa marxuumna dhintay. Gacan ku-dhiigliyaashii dhibaatada geystayna insha Allah waxaan rajeynaynaa in la soo qabto. Waxaana kulley waxaa ka howlgalay ciidamada ammaanka iyo booliiska, ciidanka qaranka ayaa ka howlgalay. Waanu rajeynaynaa gacan ku-dhiigliyaashii, waayeelkii, waxgaradkii, beelihii aan hawsha ka dhex dhacday baa ka hawl iyana ku hawl jira. Aad iyo aad waxaan rajeynaa iyana gacan
Deegaanada ka dhaceen Ceelafweyn ma qusaysaa?
Deegaamada ma khuseyso, waxa weeyaan gobolka Sool ayay hoos yimaadaan, magaalada Ceelafweyn ma khuseyso. Beelihii heshiiska gaadhayna wax ma khuseyso. Heshiiskeeduna waxaa ka mid ah inaanay faragelin, u kala hiilin, u gurman haddii dhibaato ay ka dhacday deegaanada kale ee dadka ay isku haybta yihiin ay ka dhacdo. Waynay tixgeliyeen go'aamadan, si wanaagsan bay u socdaan. Labada dil midna wuxuu ka dhacay aagga Sancar, midna aagga Ceel La Helay, oo midna hoos tago degmada Garada, midna hoos tago degmada Xudun, gobolka Sool ka tirsan.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.